Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Sabti ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 9, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas bariga dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: dunida maantay waxaa hareeyay xiisado iyo loolan siyaasadeed oo taabanaya badbaadada malaayiin qofood. Qorshaha cusub ee Israa'iil ee qabsashada Gaza wuxuu kicinayaa caro caalami ah, iyadoo shacabka rayidka ah iyo maxaabiistuba ay wajahayaan khatar weyn. Dhanka kale, Donald Trump iyo welibana Vladimir Putin waxay qorsheynayaan kulan taariikhi ah oo ku saabsan dagaalka Ukraine, halka Ukraine ay si cad u diidan tahay inay dhulka tanaasusho. Isla waqtigaas, Armenia iyo welibana Azerbaijan waxay saxiixeen heshiis nabadeed oo taariikhi ah, halka magaalada Nagasaki ay xasuusanayso 80 sano ka hor maalintii ay la kulantay musiibada bamka atomigada ah. Warbixintan waxaanu kaga hadli doonaa qorshaha Israa'iil ee qabsashada Gaza iyo jawaabta caalamkaba, baaqiyada Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah tallaabada Israa'iil, kulanka Trump iyo Putin ee Alaska iyo saameynta uu ku yeelan karayo Ukraine, go'aanka Zelenski ee ah inuusan marnaba dhul uga tanaasuleynin Ruushka, heshiiska nabadeed ee Armenia iyo welibana Azerbaijan, xuska 80aad ee qaraxyada atomiga ee Nagasaki iyo fariinta nabadeed ee la gudbiyey. Warbixintan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Qorshaha Israa'iil ay rabto inay ku qabsato Gaza iyo welibana jawaabta caalamka. Golaha ammaanka ee Israa'iil ayaa ansixiyey qorshe cusub ay ku doonayaan inay ku qabsadaan Gaza City, taasoo ah tallaabo weyn oo lagu kordhinayo dagaalka ay 22-ka bilood kula jiraan Xamaas. Ujeedooyinka la sheegay waxaa ka mid ah in hubka dhigis lagu sameeyo Xamaas, in la soo celiyo maxaabiista iyadoon la kala soocin kuwa nool iyo welibana kuwa dhintay, in la dhimo awoodaha militari ee Gaza, in la hirgeliyo kormeer amni oo Israa'iil ay leedahay, in la dhiso maamul rayid ah oo ka madax bannaan Xamaas iyo welibana maamulka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu wuxuu sheegay in mustaqbalka maamulkaasi ay la wareegi doonaan ciidan carabeed, balse wakhtiga iyo faahfaahintaba lama cadaynin. Qorshuhu wuxuu ka bilaaban doonaa amar ka saarid dadka ku nool magaalada Gaza, taasoo saameyn ku yeelan karta ilaa iyo 1 milyan oo qofood in ka badan, taasoo dhalisay walaaca bini'aadantinimo oo weyn. Dalka Turkiga, Shiinaha, Faransiiska, Canada, Australia iyo welibana UK ayaa muujiyey cabsi ah in tani ay keeni karto dhimasho fara badan iyo barakac xoogan. UK waxay sheegtay in tallaabadani ay ka hor imaanayso sii deynta maxaabiista. Dhanka kale, baaqyada Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah tallaabada Israa'iil ay wado. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Türk ayaa ku baaqaya in Israa'iil ay islamarkaasiba joojiso qorshaha qabsashada Gaza, wuxuuna sheegay in arrintani ay ka hor imaanayso sharciga caalamiga ah iyo go'aanka maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee joojinta qabsashadaasi. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in qorshahani uu horseedi doono barakac ballaaran oo qasab ah, dilal fara badan, dhibaato bini'aadantinimo oo daran. Wuxuuna ku booriyey Israa'iil inay ogolaato gargaar bini'aadantinimo oo buuxa oo aan xanibnayn, islamarkaana la sii daayo dhammaan maxaabiista iyo dadka sida sharci darrada ah loo haystaba. Dhanka kale, kulanka Trump iyo Putin ay ku kulmi doonaan Alaska. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in 15-ka Agoosto 2025 uu kula kulmi doono madaxweynaha Ruushka ee Putin magaalada Alaska. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay dagaalka Ukraine, heshiiska xabad joojinta ah, suurtagalnimada isweydaarsi dhul, taas oo Ukraine iyo xulafadeeda Yurubba ay diidan yihiin. Ruushka ayaa ku tilmaamay kulankan kulan macquul ah maadaama Alaska ay ku dhowdahay Ruushka. Trump ayaa sidoo kale lagu casuumay isagana markiisa Moscow. Dhanka kale, go'aanka Zelenski haddii aanu eegno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa si cad u sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin in dhul Ukraine laga siiyo Ruushka, wuxuuna ku adkaystay in heshiis nabadeed oo kasta uu ku lug yeesho Kiev, islamarkaana dhulka tanaasulidu aysan weligeed ahayn xal waara. Wuxuuna ka digay in go'aan laga gaaro Ukraine iyadoo aan la weydiin aysan keenin nabad dhab ah.
Dhanka kale, heshiiska nabadeed ee Armeniya iyo welibana Azerbaijan. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ku kala saxiixday Aqalka Cad heshiis nabadeed oo uu Maraykanku dhexdhexaadiyey, kaas oo joojinaya dagaalada, furaya ganacsiga iyo socdaalka, dhowraya madax banaanida iyo xuduudaha labadaasi dal, hirgelinayana Trump Road oo ah marinka isku xiraya Azerbaijan iyo welibana Nakhchivan, taas oo Maraykanku uu gacan ka keysan doono horumarintiisa muddo 99 sannadood ah. Trump ayaa ku tilmaamay arintan guul taariikhi ah oo soo afjaraysa 35 sano oo colaado ah. Dhanka kale, xuska 80aad ee qaraxyada atomiga ee Nagasaki. Magaalada Nagasaki waxay ku dabaaldegtay xusuusta 80 sano kasoo wareegtay maalintii bamka atomiga ahaa lagu garaacay 9kii Agoosto 1945, taas oo dishay in ka badan 74,000 oo qofood. Waxaa markii ugu horeysay 80 sano kadib loo gudbiyey fariin nabadeed caalamka. Hogaamiyeyaasha iyo dadka ka badbaaday ayaa ku baaqay in dunidu ay ka hortagto dagaal hubka nukliyeerka ah, islamarkaana la tirtiro gebi ahaanba. Gabagabada warbixinteennan waxaanu ku iftiiminaynay sida dunida maantay ay ugu kala qaybsan tahay dagaal, siyaasadda awoodda iyo rajada nabadda. Hal dhinac waxaa taagan dagaalo iyo qorshayaal qabsasho ah oo khatar ku ah malaayiin rayid ah, halka dhinaca kale ay ku jiraan heshiisyo iyo xasuus taariikheed oo ku baaqaya nabad waarta. Tani waa xusuusin in siyaasadda caalamka ay u baahan tahay geesinimo, wadahadal dhab ah iyo ilaalinta nolosha dadka ka hor inta aysan taariikhdu mar kale ku celin musiibooyinka ay maanta ka digayaan dadkii badbaaday. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.